Marka hore cafiska waa aniga, dadka ha cafiyaana, madaxda lama dhihin. Rasuulkaa la dhahaya salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, adiga bilow cafiska. Cafiska xagguu ka yimaadaa? Qalbiga, afka ma aha. Soomaaliyey toosow toosow, inta wax la cuno, gabdho loo soo xiro, dhar la naniikiye, muusiga la garaaca, shir iyo heshiisiin baa la samaynayaa, ummadda laysu keenaa. Soomaaliyey toosow oo meesha lagu qararmsado, laaluushi balaayo la bixiyo, ummaddii waa laisu keena. Saasay isugu imaanaysaa ummadda. Ummadda maaf baa la isugu keenaa? Waa qalbiga. Qalbigan maxaa la rabaa? Ilaahay in lagu xirnaado. Ilaahay af shuqulkuma laha. Dib u heshiisiinta dhab hadday tahay, waa in qalbiyada laysu xulaa, laysu nadiifiyaa. Facfu canhum, cafi baa la yidhi adiga marka hore. Cafiska rasuulku ka imanaya, hoggaanku ka imanaya. Adiga cafi. Maxaa yeelay mid baa ku caynaya, mid baa qabiil kugu fogeynaya, mid baa laaluush balaayo kugu fogeynaya, mid baa wuxuu kugu fogeynayaa deegaankaaga. Dadku wax badanay. Imisaa la dhibay rasuulka, qoorta mandheer laga saaray, la ceejiyey, la caayey, sixiroole waa maaragtaayey, diinlaawe, diintii buu ka baxay. Imisaa la yidhi wuu waalan yahay. Reerkiisa imisaa la dhibay, imisaa la ihaaneeyey hooyooyinka ummahaat lmu'miniin, imisaa awlaaddiisii wax loo dhimay, imisaa la isku dayey in la fogeeyo, la xiro, la dilo, ikhtiyaal, imisaa la isku dayey. Facfu canhum, waa ummadaada, cafi. Cafiska waa inuu qalbiga marka hore naxariis ka buuxaa, laakiin qalbi aan naxariis lahayn wax ma cafinaya? Waa maya. Facfu canhum, cafi. Xaggaaga markaad cafisid, wallaahi intaas keliya laguma ekaynin. Kadibna waxaa la yidhi wastakfir lahum, ilaahayna ula hadal. Adiga hogaamiyeha cafi shacabkaaga kow, ilaahayna u bari. Waxaad tidhaahdaa: Ilaahow, qoomkayga waxba ma ogey, ilaahow dembigooda dhaaf, ilaahow hanuuni, ilaahow u bari ilaahay. Imisaa la isku darayaa? Waa laba shay, xag alle iyo xag. Marka la cafiyo oo qalbiyadii ilaahay cafiyo, adiga aad cafisid, laysu tahiro, waa lais eegi karaa, waa la wada tashan karaa, waa qalbiyo nadiif ah. Markaasaa la yidhi washaawirhum fi lamr. Markaa wada tashada, baarlamaanku ha isu yimaado, madaxweynaha iyo wasiirada iyo ra-iisul wasaaraha kulli ha laisu yimaado. Markaas mooshin ma jiraayo, la soco, mooshin ma jiro. Hal wasiir ama hal xildhibaan oo si xun u fikirayana ma laha. Waa la wada shaqeeyey, qalbiyadii baa la wada nadiifiyey. Intaan la wada hadlin, baarlamaanku intuusan furmin, waxaa la yidhi waa in lasii shaqeeyaa, waa inuusan madaxweynaha fariisanin, waa in uu ilaahay isagana uu cafiyaa, ilaahayna uu baryaa, laiscafiyaa. Kadib baarlamaankii sessionkii in la furo, laysa soo hor fariisto. Maxaa wacay? Iminka qalbiyadii baa nadiif ah. Washaawirhum fi lamr. War maxaan samaynaa? Seen wax u horumarinaa? Seen wax u qabanaa? Dal iyo dibad dadkii seen u soo celinaa oo aan maaragtay yaa u keennaa? War seen waddankeena u difaacanaa, badihiisa iyo dhulalkiisa iyo xadadkiisa? Washaawirhum fi lamr. Laakiin lama dhihin markii ugu horreysay washaawirhum fi lamr, kadib ha liscafiyo. Maxaa wacay? Ma wada tashan karaan, isma hor fariisan karaan, meel wax ma wada dhigan karaan. Dad qalbiyadoodu mariid yahay, kala fog, qalbiyo isu madow, wax ma wada hadli karaan, waxna ma keeni karaan. Laakiin cafis oo xagga ka imaada shaksiga hoggaanka wada iyo xag alleh ayaa la maray. Kadib baa la yidhi washaawirhum fi lamr. Intaa keliya laguma ekaynin. Haddana eeg, faidaa cazamta, markaad go'aansataan, meel wax wada dhigataan, si wada jir ah go'aan u wada qaadataan, fatawakal cala allah, ilaahay tala saarta. Eega qaanuunka quruxda badan. Annagana qaanuunkalaan samaysanaynaa, la socoya. Dhul gaalana lagu samaynayaa, gaalna uu inoo samaynayaa, dadkuna daacad ayna ahayn, jawr iyo dulmina lagu samaynayaa. Qalbiyo madmadow ayaa qaanuunkaa qiimiga daran yaa ayaa haddana dadka maamulaya. Waa qalbigoodu waa madow, qaanuunkii waa madow. Ummad baa la rabaa in laisugu keeno. War ma dhacaysaa taa? Waa la daalayaa. Saan u soo daalni. Waxaana u sheegayaa hogaamiye walba wuu daalayaa. Mas-uuliyaddii iyo xilkii ay kitaabkaad ku dhaaratayna wuu ku sugayaa.
Waxaadna ku daalaysaa waa maxay? Wax aanan kuugu kaalmaynaynin xilkaaga. Anasna wuxuu leeyahay, radia allahu canhu wa ardaa: ina Allaha saa'ilun kula raacin cama istarcaah, axafida dalika am dayac. Ilaahay wallaahi wuxuu weydiinayaa raaci walba, mas-uul walba, xaas iyo awlaada ugu yar ilaa iyo hoggaan ummad dhan, qaran dhan qofka maamulayee. Ilaahay wuxuu weydiinayaa raaci walba wixii la raaciyey ayuu weydiinayaa in uu ilaaliyey oo uu ka soo baxay nidaamkan quruxda badan, qaanuunkan iyo dastuurkan Ilaahay samada ka soo dejiyey, inuu ku dhaqay oo uu raacay oo uu ummaddii xilkii sidaa uu ugu guday, iyo in uu dayacay oo uu qaanuun shaydaan la hor istaagay. Waa la weydiinaya. Weydiinta maxaa ka dhalanaya? Cadaab inaad ku tagtid ama janno inaad ku tagtid. Micqal ibni Yasaar, saxaabiga, radia allahu canhu wa ardaa, xadiis rasuulkuu ka werinayo oo ay soo saareen Bukhaari iyo Muslim, Ilaahay rasuulku waa ka uu dhahayo: maa min cabdin yastarciihi illaahu raciyatan yamuutu yowma yamuut wa huwa gaashun liraciyatihi ilaa xarama allahu calayhi aljanna. Laa ilaaha ila Allah. Ma jira addoon, nakira ayaa laga cabiray, ha yaraado ha weynaado, nasab ha ahaado yuusan ahaanin, maalqabeen ha ahaado, faqiir ha ahaado, madow iyo caddaan, carab iyo cajam, maa min cabdin, addoon ma jiro, addoon ma jiro, yastarciihi illaahu raciyatan, Ilaahay uu raciyad u dhiibay, xaas loo dhiibay aanan waxba dhalaynin, xaas haddana loo dhiibay, awlaad wiilal iyo gabdhoo haysa, ehel aabbiyo hooyo, maamule laga dhigay, arday loo dhiibay, dowlad shacab loo dhiibay. Maa min cabdin yastarciihi illaahu raciyatan yamuutu yowma yamuut, oo soo dhimanaya maalinka uu dhimanaya, wa huwa gaashun liraciyatihi, isagoo qishay raciyadiisii, ka soo bixi waayey xilkiisii. Kitaabku wuxuu u maray xaaskaa ugu yar, miithaaq khaliid ayuu Ilaahay ku tilmaamay. Ballan iyo cahdi adag ayaad gabadhaa yaa xaaskaaga, addoontaa Ilaahay aad ku qaadatay. Dadka xaasaska dayacay xaasaskooda, miithaaq khaliid. Reer Banu Israa'iil waad garanaysa, kitaabkii Muuse calayhi salaam markay diideen, buurtii baa dusha laga saaray. Ma qaadanaysaan? Xoog iyo quwa ma ku qaadanaysaan mise baashaa lidin saaraa? Waa qaadanaynaa. Cahdigii miithaaq khaliid baa Ilaahay ku tilmaamay. Markay qaadeen ballan, dhaar iyo kitaab lagu adkeeyey, aayaad lagu adkeeyey, ballantii ma ayna oofinin, waa la xaaqay. Laa ilaaha ila Allah. Annagana gabdhihii maxaan ku qaadanay? Miithaaq khaliid baa Ilaahay ku tilmaamay. Imisaa la dayacay? Imisaa hooyo sagaal cunug wadda Afrika lagu dayacay? Mid halkaa shaydaamad ah, caraweelo ah, yaa oo rinji isa soo marisay, Yurub la dul fadhiyaa. Weligey uu leeyahay odagii, weligey gabar ma jeclaani aan adiga ahay, qalbigaygaa tahay adiga uun la leeyahay, been laysu sheegayaa. Imisaa hooyo wanaagsan, 10 cunug Africa imisaa lagu dayacay? Laa ilaaha ila Allah. Ya maa min cabdin yastarciihi illaahu raciyatan yamuutu yowma yamuut wa huwa gaashun liraciyatihi. Ya noo soo dhimanaya, noo imanaya isagoo raciyadiisii dayacay, xilkii dayacay, aanan fulinin, ilaa hadduu sidaa noogu yimaado, xarama allahu calayhi aljanna, jannadii baa Ilaahay ka xarimaya. Kursigan waa jannadaadii iyo naartaadii. Dadka hoggaanka noo haya, kursigan lacagaha lagu bixiyey, oday dhaqameedyada lagu laaluushay, kursigan waa janno ama waa naar. Xaasaskan la gursanayo waa janno ama waa naar. Ubadka la dhalay waa janno ama naar. Maamule haddaad tahay waa janno iyo naar. Imaam masjid haddaad tahay waa janno iyo naar. Intaasoo ma'muumiin ah, intaasoo shacab ah ayaad hogaamin, waa janno iyo naar. Hoggaanka sidaa looga hadlaya ayaa nin baa istaagaya. Wakti Rasuulku uu ka hadlayey salawaatu caleyh, uu ka hadlayay hoggaanka. Wuxuu yihi: "Rasuul Allow, anigu waxba ma hayo, racyad dhan ma hayo, walaa hooyo iyo aabe, walaa xaas, walaa awlaad, laakiin digaag baa guriga ii joogta, waa digaag ayaa guriga ii joogta." Wuxuu yidhi xabiib salawaatu ullahi wasalaamu calayh: "Ukunteeda ma cuntaa digaagta?" Ha buu yidhi. Hadday maalin biyo iyo cunno ay weydo, waxaad imanaysaa qiyaamaha adigoo gacmaha qoortu ku xiran yihiin, jawrkii iyo dulmigii aad ku samaynaysay ee aad biyaha iyo baadka ugu diiday in ay cadaab ku geyso, ama cadaaladii iyo wanaaggii aad u samaynaysay in ay kaa furto oo ay janno ku geyso. Waa digaag. Soo ma ogidiin bisad islaan xabistay inay cadaab ku gashay? Soo ma ogidiin gabadhii reer Banu Israa'iil ee jirkeeda ka ganacsanaysay? Waa ficil la sameeyey, ficilada ugu xunxun. Ey waa xayawaanka, fiiri, aadka u xun, ey ooman oo ay laabtiisii qoysay inay janno ku gashay. Xilka waa kaa. Ka warran kumanaan, bal malaayiin, dhowr iyo toban milyan, 20 milyan qofka hor istaagan oo maantana xaalkoodu sidaa yahay, ka warrama. Maxaa loo dareemi layahay culayska intaa leeg? Ma garanaysaan? Waa qalbiyadiibaa eber ah. Meesha insaanku wax ka garto waa halkee? Waa qalbiga. Qalbiga Allaha noo nuuriyo, qalbiga Allaha noo nooleeyo.